Saaxirku waa sidaa. Nairobi dhooban yihiin, Islii bay dhooban yihiin. 1000 shilin baa sixirka lagu sameeyaa. Midka loo sameeyo iyo ka sameey in la dilo weeye sharcigu.
Halkan waa barta aad kala socon karto muxaadarooyinka iyo waanooyinka diiniga ah, kuwaasoo ay noo soo gudbinayaan culimada Soomaalida ah. Haddaba si aad qayb uga noqoto faafinta khayrka, u sii gudbi walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan.
Calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto waa ninka biniaadamka u dhaqan xun wey. Magaca hooyada hadduu ku weydiyo waa saaxir, iska ilaali. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Hooyadan Xafsa waad ogtihiin, addoon baa sidaas kula sixiray. Addoonay lahayd baa sixirtay. Kadib baa loo u yeedhay, miyaaday sixirtay? Wuu qirtay addoonkii, way dishay. Walaalkeed Cubaydillah bay u yeedhay, dil bay tiri, qoortay ka goys. Sayidina Cuthmaan khilaafadiisi. Markaasuu Cuthmaan yidhi, maxaad u dishay saaxiradda? Waxay yidhi, way isixirtay, wayna qiratay, markhaatiyaal bay leedahay, saasaan u dilay. Sayidina Cuthmaan wuxuu yidhi, hawshaas ma xumayne, laakiin waad igu soo simi lahayd. Wuxuu diiday in la gacan dhaaf, laakiin kama murmin, kamana doodin, kamana murmin saaxirka in la dilayo. Sayidina Cumar baa fatwooday, uqtuluu kula saaxirin wa saaxiratin bur Sayidina Cumar fii khilaafatihi. Aruur baan weerar qaadnay buu Jundub, waad garanaysaa. Ciraaq baan ku qaadnay beeraheeda iyo xaafadaheedii. Saddex habro oo sawaaxiraan soo helay, kurkaan qaadnay buu, degalkaan qaadnay. Xafsaa fulisay. Cuthmaan baanaan ka murmay in la gacan dhaaf, anaa meesha dowlad ka eh, haddii anaa dila ma igu soo sinti dowladdan in la gacan dhaaf ma jecla moogta. Dembiga ku caddee, markhaatiyaal maxkamad keen, ha lagu maxkamadeeyo. Nin walba ninkii dil muto hadduu horay u qaado, dhib baa meesha ka imanaya, fawdaa meesha ka bilaaban. Intaan buu diiday. Cuthmaan markuu arkay hawsha, Cuthmaan markuu hawsha dhibsaday ay Xafso samaysay, Ibn Cumar baa la dooda oo yidhi, maxaad Cuthmaan u dan leedahay? Ma saaxirad la dili baad ka doodaysaa? Ma kama doodahayo, maxaad igu soo simi weydee? Reer Cumar, idinku ninka wax sameeya madaxad qaadaysaa, annaga maa nugu sintaan, annagu meesha dowlad kama nihin. Cabdullaahi baa ku taageeray, Cuthmaan baa ka garaabay. Keliya wuxuu diiday in la gacan dhaafo ka dowlad ahaan. Sayidina Cumar baa fatwooday, laa khilaafa bayna asaxaabati ana saaxira ee yuqtalu. Xadiidka marfuucana, xaddu saaxiri darbatun bisayf calaa dacfin fiihi, qowlu saxaaba wa fatwaan baa u maqraati kacaya. Ayib, idan saaxirku waa sidaa. Nairobi dhooban yihiin, Islii bay dhooban yihiin. 1000 shilin baa sixirka lagu sameeyaa. Midka loo sameeyo iyo ka sameey in la dilo weeye sharcigu. Xanaabilo waxay dhaheen, saaxir ma ahee, xaraafkaa la dili oo xidigyaha la dili oo ninka faaliyaa la dili oo waxaa la dili ninka rufyaanka dadka isku daraa la dili, namiimka, ninka namaamka baasuurka la qaadi dar'an limafsadatihi. Waxaan sharcigan ma soo wadaan. Man lam yantafic sharu ilaa bilqatli qutila. Halkaasay igula mareen. Ninka wax sheega khaliifooyinkiinu soo garan maysaa, jinka la hadli jiray ee qiiqa idinku waran jiray idinka baasuurka la qaaday cinda alxanaabila, adduunku nadiif buu noqonaya, Ilaahay baa toos loogu xidhmaaya. Marka hadda waxaa weeye Islii bay fadhiyaan niman reer goleed ah, kuwo bilisa, kuwo baara, waa dhooma. 500 baa sixirka hadda lagu sameeyaa. Ogaada hadda foodleyda hadda ninkay jeclaadaanba waxaa weeye alaab baa loo samayn, gacanta loo marin, way ku salaamayan, waa dabada raaci, meesha dantay ku geysanaysa, kadibna way ku baaran maca salaama. Sixirku hadda xaddhaaf buu noqday. Haween wadaaddaa loo sameeyo oo sameeya, wadaaddaa samaysta. Wadaad hadda ma jiro, adduunku waa aafoobay. Baabu alcafwi can ilkhaadim wuxuu baab yahay khaadimka ismu saaxir wax ka dhib badan ma jiro cinda ahli ilcilmi. Sida raajixa waa kaafir billahi alcadiim, asaaxir waa gaal, waa madhab almaalikiyati walxanafiya, waana alraajix cinda alxanaabila, waana qowl fi shaaficiya, waana sida nasku qur-aanka uu keenayo. Watabacuu ka akhriya qur-aanku meeshuu sixir kaga hadloo dhanba, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qur-aanku daahirkiisu waa inuu saaxirku kaafir yahay, nusuustu saasay tusaysaa. Ma bannaano qof muslima dhiiggii in la daado ilaa biixdaa alaa. Saaxir maxaa loo dilay cinda saxaaba? Ajmacu calaa annahu yuqtalu. Loo dilo ilaa likufri, gaalniman baa loo dilaya, waana daahir lqur'aan.
Madhabka annaga Shaaficigu dacfi baa ku jira min xaysu daliil meesha iyada ah. Saaxirku gaafir weeye, waa nin, maxaa yeelay sixirku waxaa la ogyahay haaliban ma kaco, waxna ma taro ilaa aad gaalowdo, ilaa aad gaalowdo. Dembigu u yara saaxir u galo waxaa weeye in kitaabka Qur-aanka aayada ka mida uu nijaaso ku qorahayo, haweenay dhiiggeeda xaa'ida ah kaadi buu ku qoraya markuu u yar yahay. Hadduusan shaydaanka u sujuudin oo uusan caabudin, sixirku ma kacay. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ilaahay ooga fogeyo, sixirkiisu ka xoog badan yahay. Adoo wadaadoo fiican oo saadiqoo qiimo badan, sixir intaad barato sixirkaada ma soconayo xataa takfura. Qur-aanka idiin sheegay: maa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun he falaa takfur. Ilaa aad gaalowdo ood ka dhigto oo diinta ka baxo, sixirkaadu ma kacahayo. Wadaadka xooguu tuftiisaa la aqbalaa, waana saaxir, isma keenayso. Ogaada hadda hawshaa iska ogaada. Yaa sheekh, waa loo sujuudo, way dhaaftay. Sujuud maba ahaba, sujuud bay dhaaftay. Kitaab Qur-aanka la jeexa, saxarada iskaga tirahayaan, shaydaanka ayaga marka qaarkood khaniiso oo fuula. Wax la og yahay waa akhriya saaxir taariikhdiisa. Sheekh, maxaa tiri, Sheekh Ciisa? Yaa sheekhi, hooyadee lama sheegin, riwaayadku kuma asixin hooyadii in la sixir furay. Qur-aan bay saartaan malaynaya. Ayib, calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto, waa ninka biniaadamka u dhaqan xun wey. Ninka biniaadam u dhaqan xun, midtaadka fadhihi jiray 99kii, waagi dambe u dhintaan u malayna, markaad ku soo baxday inuu saaxiri waad garanaysa. Qashin weeye, wax khariban weeye. Intaa waxaa dheer, hadduu quruxsigo reer magaal yahay uusan nadiifiyana, magaca hooyada hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Marka uu ku qorayo aabbaha ha ku weydiiyo, laakiin hooyadaa magaceed hadduu ku dhaho oo magaca hooyada uu ku weydiiyo oo saddexan, ogow saaxir wey, ka carar. Waa calaamad haaliban lagu garto saaxirka. Burjigaadaa ku xidhan. Aabbaha inuu ku dhalay lama hubo, laakiin hooyada waa inay ku dhasho waa la hubaa. Saaxirku macnahaasuu raadinaya. Marka lagu sixrahayo waa in la helo burjigaada iyo xilligaa dhalatay iyo ruuxa ku dhalo xaqiiqa ah. Kadib baa jinka manaasisha la shaqeeya la tugoo la baryi. 28da manaasila qamarku iyo labada habeenay bishu dubato, habeen walba boqor jin baa shaqeeyo la caabudaa bay aaminsan yihiin. Saaxiibku marka uu khalweyn uu u yeedhi jinka buu u yeedhi. Baashi jeljaluutiyada wadaadihii reer Soomaali Galbeed akhriisu garan maysaa. Jeljaluutiyadu way maqhribkii iyo aroortii baa la akhriyaa. 28 ninoo malag malaa'ig weeye ayna dhihi jireen, laakiin waa jin la caabudo. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Haa, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Markaad barido ood barido, jinkii baa ku imi boqorka. Maxaad naga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad hebel ka shaqayso. Maxaad adu ii samayn? Waxaasaan kuu samayn. Maya, ii sujuud, foorarso, aan ku khaniisi, sodohdaa u tag, dumaashadaa waxaa ku samee. Waxaan bini aadam uusan ku fikirin buu kuu diraya oo gaalnimo ah. Kadib asna shaqayn. Hebel buu shalay is-af dhaafeenoo sheekhaa fiiriyo kow hebel waa la xabaal. Awliye wey, awliye ma jin buu kugu dilay, shayaadiin buu kugu dilay. Somayda maqli jirin inay Soomaalidu yidhaahdaan wadaaddi iyo culummo iyo abeesaba dad wekibay kugu dilaan. Annagu maan wax dillo oo idinku maan wax dishaan. Miyaad aragtay wadaad intaad fiirisaan qalaf yidhi? Maya. Maxaa yeelay masaakiin baa tiri, awliya Ilaah iska socota. Nimankaa niman Dayribi iyo Shamsulmacaarif iyo Saacat Alkhabar iyo Miisaan Buruuj, kutub Taxdiiru Muluki Jaan eeda iibsada oo haysto, jinka baryay ahaayeen. Ninkay isqabtaanba jin bay ku dirayaan. Mooryaan hadday waddada ku gasho kuma dili karaa. Insigu say kuu dilaan buu jinkanu kuu dili. Adoo iska taagan unbaa lagu wareemi, naftaa lagugu dhajin, Yaasiin ba lagula soo gaari maayo. Kadib waxaa lii wadaadkii hebelaaba laga gaadhay, Shariif hebel iyo sheekh hebel baa laga. Shariif meesha ma joogo, sheekhna ma jooge. Waa maxay? Waa caabidu shaydaan baa meesha fadhiya. Caamadu hadda waxaa ma garanayaan, wixii ma fahmayaan. Ninka koofiyad qaataba waa uu sheekh. Waxaas ummadda lagu baabiin jiray. Manaaj marka lagu aqriyo Miraad saalixiinka dayriibga oo laba qaybood, midna mudaawaad iyo cashaaba, midna sixira dadka la beri jiray. Dayribo sagiir iyo kabiir baa la kala yidhaahdaa. Ninkaan la barin hadda ma noolaan hayo, dadka waa inuu laayo, siyaarada qaado, indhaha isdaba dhigo, laga cabsado. Adduunkaasaa jiray. Marka howlaha inaan soo celinno dhammaataanba mooyeene waxba nasiin maysaan, soo maa? Ayib, intaa waa kaftan. Baryahan su'aalihii baad bilowdan, soo ma? Inaan sida idin canaantaa rabtaan, soo ma?
Dad badan ku aafaysan yihiin. Intuu nabiga qur-aanka aqrinaya fartaasuu leeyahay, intuu qur-aanka caafimaad fartiisu waa saa. Waxaa laga yaabaa inay meelahan social media dad badan ku arkeen baa laga yaabaa.
Ninkan heshiyaanka ah waa saaxira, ka carar. Islaanta u tagtana hala furo. Saaxir wey ninka, waa laysod kilibkiisa waa arka, waa nin saaxira, ka carar, iska ilaaliya. Dowladdan ha laga kaashado, qolyahan Soomaalida ku jira siyaasadda inta lala kaashado hala tarxiilo. Halkanuu fadhiya agtiina, hidaaya agteedu fadhiya, jidkanuu fadhiistaa, meel dheerba ma jiro. Islaanta u tagtana hala furo, saaxir wey, iska ilaaliya.